Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijkeenii Kartida Bulshada oo aad hadahan oo kale ka daawataan shaashada caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkanna waxaa inoo martiya abwaanad Kaltuun Naasir Xuseen oo ah inan dhalinyara oo ka qayb gashay tartanka haweenka ama hablaha ee BBC da laanteeda afka Soomaaliga, kuna guuleysatay kaalinta koowaad. Waxaanu nasiib u yeelanay inaanu maanta kaga duubno barnaamijkan xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaynu ka wareysan doonaa iyo hanaanka ay uga qayb gashay, taariikhdeeda aqooneed iyo weliba suugaanta inay hiddo raacayso iyo inay iyadu uu ku kow yahay. Kusoo dhawow Kaltuun barnaamijka Kartida ee Saab TV kabaxa.
Axmed oo aada baan u dhowahay walaal, aada baa umahadsantihiin.
Ugu horeyntii Kaltuuna, waxaad nooga warantaa bal backgroundkaaga xagga aqoonta ama taariikhda iyo halkaad ku dhalatayba aan is wada raacsanay.
Waxaan ku dhashay oo aan ku barbaaray waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe iyo sarena aan ku qaatay magaalada Burco. Sanadkii 2014-kii ilaa 2017-kii waxaan ku noolaa Hargeysa, halkaasona waxbarashada heerka koowaad jaamacadda ka dhiganayay. Waxaan kamid ahaa ardaydii waqtigaas wax ka baratay jaamacadda Edna Aadan ee ku taala Hargeysa. Wixii aan bartayna wuxuu ahaa in qeyb kamid a caafimaadka oo loo yaqaano midwifery ama umulisanimo. Intaa kadib waxaan kusoo noqday Burco, halkaas baan ka bilaabay shaqooyin kala duwan oo la xidhiidha aqoontii aan bartay, ilaa haddana aan ka wadaa. Waxaan ka shaqeynayay ilaa 17 tuulo oo kamida gobolka oo aan ka qabanayay shaqo la xidhiidha aqoontii aan jaamacadda kasoo bartay.
Tahay, waxaad isku darsatay qeybtii caafimaadka iyo qeybtii suugaanta. Haddaan dul istaagno Kaltuun, mayadaa ugu horreysay faamiliga inay wax tiriso, gabay tiriso ama suugaanta dhanka, mise way hidda raacaysaa?
Suugaanta waxaan odhan karaa waa hidde, waayo xagga hooyadii qoyskayaga gabayxaddi baa awoogay ah. Xagga kale dhanka aabahayna waxaa lay sheegay inay lahaayeen dad gabya iyo dumar buraanbura labadaba. Marka waxa uu noqonayaa inuu yahay hidde.
Ma xasuusan kartaa markii koowaad ee aad tiri waxbaad alifi kartaa ama waxbaad tirin kartaa?
Markii koowaad maanso aan curiyey, aan markaa aan aqoonsaday inay tahay maanso caadiya ama suugaan, waxay ahayd 2011-kii bishii shanaad, waxaan joogay Burco, taas bay ahayd.
Kaltuun, yaraannimadii haddaynu yaro dul istaagno intaynan gabayga iyo arrimihiisa usii gudagelin, markaad yareed adigu maxaad ku hamiyi jirtay inaad noqoto amaad jeclay?
Markan yaraa waxaan horta aada u jeclaa markaan waxbarashada ku jiray ilaa dugsigii hoose, dhexe iyo sareba waxyaabaha ku saabsan af Soomaaliga ama suugaanta, xiisadaha Soomaaliga waxaan kuwa aan aada uga xiiseeyo. Waxa kalean baran jirnay Soomaaliga iyo suugaanta iyo sheekooyinkii ma aan ku dhigan jirnay dugsiyada, waxaasoo dhan aada baan u jeclaa. Marka waan qudhaydu waan dareemi jiray inaan wax suugaanta igu soo jiidaya ay jireen. Marka waxyaabahan ku hamiyi jiray waxaa kamid ahaa inaan maalin un arko anigoo wax curinaya ama hal abuur suugaaneed sameeyey. Sidoo kale waxaa hamiyadeyda kamid ahaa inaan noqdo dhakhtarad haweenka u gaar ah, gynecologistiga waxaa la idhaahdo. Iminkana insha Allah aan jeclaa inaan ku dadaalo oon dariiqaan u mari lahaa falowgeeda qabto.
Labadiiba wax albaabkooda waad qaraacday, si fiican baad u qaraacday labadoodiiba. Waxaan rajaynaya inaad si fiican uga dhex bixi doonto adigoo ummadaadana aad wax ku qaban doonto. Maalintii waxaad igu tiri waan dareemay anigoo yar baan dareemay waxbarashada afka Soomaaliga anoo baranaya. Yaa ku yiri Kaltuunay waxbaad tirin kartaa iyo ummad baad soo hor istaagi kartaa?
Markii ugu horeysay, qofkii ugu horeeyey, horena waan u sheegay, ee suugaanta dhiirigelintii ugu weyneyd aan ka helay wuxuu ahaa Abwaan Hadraawi. Markaan dugsiga sare dhigan jiray waxaan kamid aha ardaydii Sheekh Bashiir dhigan jirtay. Hadraawi wuxuu noo iman jiray, anigu saynis baan ahaa, ardaydii socialka baran jiray, culumta bulshada. Wuxuu u iman jiray maalmaha Isniinta iyo Salaasada. Maalintaas ardaydoo dhan waxay jecel lahaayeen inay xiisadooda kale ka imaadaan oo ay Hadraawi imaadaan. Arday kastoo wax curin karaya ama isku ogaa in wax hal abuurnimo ku jirto, wuxuu u keeni jiray wax kamidaas wuxuu curiyay siduu u saxo. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaan damcay inaan tuso Hadraawi maansada ugu horeysan kuu sheegayay. Markaas isagoo weli aan gaadhigii ka digin oo iskuulka yimid baan soo dul istaagnay anigii laba habloodoo kale. Markaa waan ka yara baqanay anigu. Dabeeto intusaa noo eegay buu wuxuu yihi, "Adeer, ma gabay baa sidaan?"
Markaas baan soo yara dhiiranay. Markaa waxaan ku nidhahaa, markaa caado wuxuu lahaa marka maanta kaa qaado inuu beritoolo haddii Isniintahay kuu soo noqdo ama wiiga dambe. Maalintaa wuxuu igu yidhi, waxaan gelayaa safar, markaan soo noqdo insha Allah inoo ahaato. Marka waan ka tagnay, markaan in yar socnay wuu noo yeedha haddana. Markaa wuxuu igu yidhi, maasadu way fiican tahay ee berito daabuurka ka akhri, safka ardaydu gasho marka intaanka galaasyada la bilaabay. Waayi baan ku iri, laakiin maan akhrin ee waan baqdo, waan iska qaatay maasadeedii. Laakiin waxay ahayd wixii ugu horreeyay, dhiirigelintii ugu horreysay aan helay ee markaas aan isku dayay inaan waxyaabo kala sameeyo.
Waa suugaanyahan taariikhda Soomaaliyeed baaldahaba ka galay. Kaltuunay, tartan baad kasoo qeyb gashay laanta BBC da qeybta afka Soomaaliga, ayaad kaalinta koobaad tartankii hablaha ay u qabatay suugaanta ayaad u gashay. Tartanka see laydin soo xulay?
Sida loo xulayay ay noo sheegeen waxay ahayd marka gabayada la gudbiyey waxaa loo saaray garsoor. Markaa magacyada hablaha waa laga goynayay, gabayadoo keliya la gudbinayay. Markaa garsoorku kolba cidda isku raacdo inay gabaygeedu soo baxay ayaa la dooranayay. Saas bay sidii loo xulanayay hablihii tartamayay.
Marka garsoorku kuwa iyay ahaayeen, iyaad ka xasuusan kartaa iyay ahaayeen?
Ma garan karnano. Email baan ku dirnay gabayada. Markii dambena dadkii guuleystay waa lala soo xidhiiray, saas bay xafladda kaga qayb galeen. Laakiin garsoorku maanu joogin, anagu goobjoog maanu hayn meeshii maxay gabayada lagu xulanayay, manaanaan arag markii dambe garsoorayaashii.
Markii aad kaalinta ku guuleysatay xataa cid kuu sheegtay weli maad arag ciddii idin soo kala xushay?
May, garsoorayaashii gabayada maanu arag, laakiin waxaa naloo sheegay inay garsoorku sidaa wax u xulanayeen, laakiin goobjoogayaashiina naloogama tilmaamin, anaguna maanu doondooninba.
Adigu markii horead dooneysay, markii horead niyadda ku qabatay inaad tartanka ka qayb gasho, habkii iyo hanaankii aad martay sidee buu ahaa?
Gabaygaygaan diyaariyey, waxaan waxyaabihii shuruudihii oo dhan baan raacay, oo shuruudaha marka hore BBC du nala wadaagtay. Meeshaan ku dhashay, magacayga, halkan joogo iyo nambarka laygala soo xidhiidhaya baan email ku diray. Emailkiina lagu yiri kusoo dira ayaan ku diray. Dabeetana saas buu ku gudbay. Muddo kadibna waa layla soo xidhiidhay, waxaa la sheegay inaan ku jiro dadka guuleystay, laakiin maan ogeyn kaalin aan galay ilaa BBC du ku dhawaaqday. Dadweynaha isku marun baan maqalnay baan odhan karaa, midkaayana mu ogeyn kaalinta uu galay ilaa iyo BBC du markii xafladan joognay ay ku dhawaaqday, markaasumaan kala ogaanay.
Hablaha hablo soocay haayeen meeshay doonana joogaane, imse hablood baa haydin baad oran kartaa?
Sidii awtid tafatiraha BBC da Cabdulaahi Cabdisheekh sheegayey, ma waxay ahaayeen dad hablo 100 tiradoodu sare u dhaafisay, laakiin tiro cayimanoo tartanka ka qayb gashay ma garan karno, ma garan karo, maadaama aan email ku dirno aanan meesha iskugu imanin, ma garan karno dadkii intay tiradoodu saxda ay ahayd. Laakiin hablo 100 qof kor u dhaafaysay tiradoodu inay ahayd baana loo sheegay.
Marka dadkii hablihii faraha badnaa ee goobta ku sugnaa xafladda laydinku qabtay may ahayn habli miyaa?
Hablaha meesha imid wuxun bay ahaayeen saddexdii waxaa loo yeedhay xafladda, waxaa looga yeedhay saddexdii qofe guuleystay, laakiin may ahayn dadkii oo dhan looma yeedhin. Waxaa la doortay saddex qof, saddexdii qof baa xafladda loo qabtay oo la abaalmariyey, saas bay ahayd.
Goboladii bay kasoo kala jeedeen saddexda hablood adiga garanaya oo Togdheer ba kasoo jeeda magaalada Burco, labada hablood kale xaggay kasoo jeedeen?
Waxay kasoo jeedeen Hargeysa iyo Muqdisho. Kaalinta labaad waxay ahayd Muqdisho, kaalinta saddexaadna Hargeysa bay ahayd.
Tartankii gabaygii lagugu soo xulay tartanka hablahoo dhan aad kaga badisay lagu dhawaaqay waad noo akhriyi doontaa, laakiin markii aad saddexdiina laysoo xulay lagu yiri waad guulaysataa tagtay ee lagu dhawaaqay kaalinta koobaad, dareenkaaga iyo shucuurtaada see?
Wallaahi dareenkaygu wuxuu ahaa qof wuxuu sugayay helay, wuxuu dareemaya. Aad baan u farxay inaan guuleystayna, aad baan uga farxay. Kaalinta koowaad inaan galana waxa aada iga sii farxisay bay ahayd.
Waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiintii laanta afka Soomaaliga ugu sarreysay. Waxaa kaloo ku sugnaa goobta wasiiro ka tirsan dowladda Jabuuti iyo wufuud kaleba. Dadka noocaasa ee qiimaha iyo milgaha ku leh Soomaalida, markii agtooda lagugu maamuusay, riyadaadii ahayd inaad maruun curiso oo curintaadii loo maqhraati furay maystir maanta riyo?
Haa, aad wallaahi waxaan dareemayay farxad. Waxaan in badan ku riyoon jiray bay ahayd dad waaweyn oo weliba ay ku jireen abwaano, fanaaniin, madax, inay weliba ka helayeen gabaygayga. Aad bay ii farxad gelinaysa. Waxaan weligay ku riyoon jiraan maalintaas arkay bay ahayd, aadna waan u farxay.
Bal nala wadaag gabaygii maalinta stageka lagu soo istaajiyay, lagu Kaltuun Naasir, sacabka u tuma, gabayga hebel hebel bay ku guuleysatay. Bal bulshada Saab TV ka daawanaysa maqashii.
Gabayga waxaa la yidhaahdaa Baaq. Waxaanu odhanayaa: Bismillaahi, baab weeye gabay lagu bilaabaye, suugaan buruudliyo murtan soo bandhigayaye, baraaruga dadkayganidha 100,000 oo jeere, baaq waxaan u dirayaa dhammaan belaadaadeniye, baaq waxaan u dirayaa dhammaan belaadaadeniye, Baydhaba, Hargeysiyo Jigjiga, Badhan ilaa Faafan, Beledweyne, Xamariyo Belbela, Booramiya Awdal, Burtinliyo bahdaydii Sanaag, baycidaha yaala, Boosaaso, xeebaha Berbera, gacalka Buhoodle, Boosaaso, xeebaha Berbera, gacalka Buhoodle, beel qudha dadkoo wada ahoo nabad ku baashaala, geyigoo barwaaqa ah, dhulkoo badarkii u hawray, berigiyo badeenoo nimcadu gees kastaaba buuxdo, baahida shisheeyaha dadkoo badi ka waantoobay, jeeroo dalkeenii bilaa bilicdiiso nuurto, beegsan maayo guuliyo inan libin ku banaye, baratamay dhulkeennan rabaa inuu baadhadhaaye. Gabayga Baaq intaas buu ka koobnaa, ujeedadiisuna gabaygaad ka dhex fahanteen baan u malaynaya.
Waa tahay gabay runtii aada miisaan iyo qiime leh oo maskax diyaargarowday oo tartan u diyaargarowday, maankeeda iyo maskaxdeeda laga soo tuujiyey waa yahay. Waa tahay, Jabuuti baa tagtay. Jabuuti markii ku horreeya?
Haa, Jabuuti markii ugu horeeyay aan tegay bay ahayd.
Jabuuti daawadayaasha aan in badan arag Jabuuti, bal u yar sawir Jabuuti iyo xaaladeeda iyo nolosheeda iyo jawigeeda iyo bal u yar dulista.
Wallaahi Jabuuti horta magaalo ahaan waa magaalo aada u qurux badan oo qurbe qurbe u eg tahay marka magaalooyinkeena loo eego. Jawigeedu waa iska garanaysa, waa yara xeeba, kulayl yar baa jiray, laakiin waa meel aada u qurux badan oon ka helay intii yareedan joogay. Dadka reer Jabuutina runtii waa dad wanaagsan oo qalbi nadiif ah iyo kalgacal bay nagu soo dhaweeyeen, aadna waxay noola qaybsanayeen farxaddii, mana ilaawi doono. Aada baan ugu mahad celinayaa. Mar kalena waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana jecla insha Allah marar kale inaan ku noqdo Jabuuti.
Waa tahay, innagana waan salaamaynaa shacabka reer Jabuuti meel wali joogaanba, nolol farxad leh iyo qiimo ayaanu rajeynaynaa. Waa tahay, waxaad tiri qurbo qurbo weegeed, dhismahaad yaraagta mise dadka?
Magaaladu aad bay u dhisantay markaan dhex marinay, wayna aad bay u qurux badneyd. Dadkuna dee dad deegaanka la qabsaday unbay ahaayeen, marka way isku soo baxayeen, aad bay u qurux badneyd.
Hablaha meel kastay joogaanba suugaanta yaqaana ama curiya ama tiriya, laakiin la baqayo qulubtooda ay ka buuxdo, maxaad oran lahayd? Fariin noociyeed maanta u diri lahayd haddii aan Kaltuun jaanis iyo walow aan jaanisyo kale ku siinayo, laakiin hablaha markan maxaad u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa hablaha, inan kasta oo isku og inay leedahay hibo hal abuurnimo, waxaan ku dardaarayaa, aan leeyahay soo bandhig hibadaada, waan ku garab istaagaynaa insha Allah, waad guuleysanaysaa. Waxaanan doonay inaan u sheego markay suugaanta ama fariin kastoo markay ama nin diraya ama gabadhi iminka suugaan, hadday gabadhi fariin suugaaneed dirayso, waxaan aaminsanahay inay ka saameyn badan tahay Fariin uu nindirayo. Aad bay usoo jiidataa suugaanta haweenku dadka, hadday buraanbur noqoto iyo hadday hab kaloo suugaameed kale ku gudbinayso. Marka waxaan leeyahay inan kasta oo hal abuurkeeda la cabsanaysa, soo bandhig hibadeeda, anaguna waan ku garab istaagnaa, waa ballan, insha Allah waanad guuleysanaysaa.
Aynu ku yar noqono madasheenii sacabkii sawaxanka lagugu soo dhaweeyey, lagu yiri kaalinta koowaad baad ku guuleysatay. Kaalintii markii lagugu dhawaaqay ee sacabkii lagu tumay, maxaa abaalmarin lagu siiyey? Ilaa qofku markuu tartamay la yaraa kaalin baad gashay, maxaa abaalmarin uu ku helo?
Tartankan horta waxaan jeclahay mar kalena bahda BBC da halkan uga mahadnaqo. Runtii waxayna siiyeen dhiirigelin ballaadhan. Sanadkii saddexaad buu ahaa tartanku. Waxaan rajeynaynaa intaa in ka badan inay sii wadaan, hablo badan ay hankooda sare u qaadaan. Tafatiraha laanta BBC da Cabdulaahi Cabdisheekh iyo dhammaan bahdii kale nala joogtay iyo dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tartanku sidii hore u ognay wax weeyaan dhiirigelin. Markaas abaalmarintana la siiyey waxay ahayd shahaado muujinaysa in dadka guuleystay iyo kaalmaha ay ku kala guuleysteen, dhaqaalana uu la socday.
Madaxdii madashaas timi ee Jabuuti ka socotay, dalka Jabuuti, yaad ka xasuusataa mas-uuliyiinta ama wasiiro ama agaasimayaal ama?
Madaxda ee madasha nagala soo qayb gashay iyagana aad baan ugu mahad celinayaa siday waqtigooda noo soo siiyeen, noo soo dhaweeyeen, noo dhiirigeliyeen, farxadeen badan na siiyeen oo na tuseen waxaan qabanay inay wax wanaagsan tahay. Waxaweyaan wasiirka dhaqanka Muumin Xasan Bare, wasiirka dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Bare iyo wasiirada haweenka Muumina Xumed Xasan, labadaas wasiir baa nala joogay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Dee waan arkaayo dareenkaaga markaad ka sheekaynayso Jabuuti iyo gabayadii aad ka qayb gashay iyo madashii, iyo dareenkaaga waa isbedelaya, dareen farxadeed buu noqonayaa. Ma jecesha mar labaad in haddii lagu yidhaaho maanta tartankii kale ka qayb galay inaad ka qayb gashay iyo qaar kaleba?
Tartanka laftiisa inaan ku noqdo ma jecli. Waxaan jecelahay hablaha kale hal abuurka inaan fursadda siiyo, laakiin tartamo kale oo ka duwan hadday soo baxaan diyaar baanu ahay inaan ka qayb galo. Laakiin tartanka BBC inaan mar dambe ku noqdo oo fursad ciriirsi bay haddana noqonaysaa. Hablaha hal abuurkaa kalan doonaya inay fursadda iyaguna helaan, marka isaga kuma noqonayo, laakiin tartamo kale hadday soo baxaan insha Allah waan ka qayb geliya.
Oo qeybtan suugaanta?
Suugaanta, ha, suugaanta.
Waa tahay daawadayaal, intaynaan soo afmeerin waxaan idinla socodsiinaynaa barnaamijkeena kartida bulshada. Waxaynu kusoo kordhin doonaa qeyb runtii aada u xiiso badan oo waxtarka bulshada. Badanaa waxaad nooga barateen inaanu soo xasuuno, aan soo marti qaadno hadba qofkii dadkeena ama naftiisa wax u qabtay ama dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay. Hase yeeshee annagu ka barnaamij ahaan waxaan soo kordhin doonaa qeyb aada u xiiso badan oo aad arki doontaan ummadda inuu wax kusoo kordhiyo. Intaanu barnaamijkan la mid ah ku kulmayno, anigoo Axmed Xiise Cabdi Ducaysana, waa sawir qaadidii iyo farsamadii Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulnamayno, saas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.